Halkan waa xarunta wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alaweyn raali uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidamada macawisleyda waxay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doono barnaamijkan hadduu Alaweyn raali uu ka noqdo. Waxyaabaha daawa doontaan sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Sheekh Cali Wajiis oo majmaca culimada Soomaaliyeed ka mid ah waxa uu weerar ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan halkan ku falanqeyn doonaa warbixin aanu barnaamijkan ku faaqidayno kuna falanqeyn doono hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona saaxiibada sida tooska inagu xiranow shuruudda adag ee Siciid Deni uu dhaafi kari waayey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay kahor intuu uusan ka socdaalin magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa, iyana barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa daawadayaashii nagu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Macawisleyda ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka tirsan ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan ee macawisleyda la yidhaahdo ayaa waxay howlgallo kula wareegeen deegaanka Buurweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo ay kula sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar kala helayo waxay sheegayaan in dagaal kooban oo uu dhexmaray ciidamada macawisleyda iyo Al-Shabaab kadib markii ciidamada macawisleydu ay weerareen deegaanka Buurweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in inta badan xaafadaha deegaanka Buurweyn lagu arkayo ciidamada macawisleyda oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo amni xaqiijin ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan abaabulka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka waday guddoomiyihii hore ee degmadaasi Faysal Haajir Aadan. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inay jiraan khasaare ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buurweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab lagu bacsanayo ee gobolada dalka ka socda ayaa si weyn looga dareemayaa dhinaca iyo gobolkaasi Hiiraan oo inta badan deegaanada gobolkaasi gacanta lagu dhigay, iyadoo gobolkaasi Shabeellaha Dhexena ay noqotay mid si weyn markaasi looga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab marka laga reebo hal deegaan, sida madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey. Xasan Sheekh waxa uu shuruud adag duldhigay Siciid Deni ka gadaal markii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku kulmeen xubnahaasi. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegayaa inuu fashil kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Kulamada oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa labada madaxweyne uga wada hadleen khilaafkooda dib u soo cusboonaaday iyo sidii xalkama dambeys ay u gaari lahaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa intii kulamadu socdeen u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedo la xiriira axdidaro iyo inuu uga baxay ballamo ay wada galeen tiro dhowr jeer ah, sida ay noo sheegeen xubno ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha dowladda. Waxa uu soo jeediyey in si kama dambeys ah oo 48 saacadood u fuliyo heshiisyadii hore ay wada galeen, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin in sargaalka uu rabo loo magacaabo taliyaha booliiska ama xoogga dalka iyo in safiirka Imaaraadka Carabta loo magacaabo qof ka tirsan eheladiisa. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Siciid Deni inuu diyaar u yahay fulinta heshiisyadii ay wadagaleen, balse taasi beddelkeeda laga rabo inuu ka joojiyo dowladda dagaalka siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo sheegaya ama soo jeediyey hogaamiyaha Puntland inuu fuliyo ballamahii wadagaleen oo ay markaasi ku xiran tahay oo keliya inuu kala baxo faraha arrimaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna joojiyo taageerada uu siinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saciid Deni ayaa iska diiday soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta nidaamka federaaliga iyo maamul goboleedyada dalka. Hogaamiyaha Puntland ayaa xusay inuusan ka yeeli doonin Villa Soomaaliya faragelin maamulka Baydhabo ah, si la mid a sidii uu Farmaajo uga diiday faragelinta Jubbaland xilligaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa go-aanka Puntland. Intaa kadib labada madaxweyne ayaa hadallo kulul isku dhaafsaday kulanka Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si carale uga soo baxay shirka, isagoo saacado kooban kadib dib ugu soo laabtay Isniintii caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa la ogaanayaa inuu Deni diiday inuu safarkiisii dib u dhigo la iskuguna yimaado kulan kale marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay Jabuuti. Saaxiibada madaxweynaha Puntland ayaa laga soo xigtay in hogaamiyahoodu go'aansaday dagaal siyaasadeed oo lagu furo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in dib loo abaabulay isbahaysiga dowlad goboleedyada dalka, inkastoo iminka gacanta uu ku hayo oo qura.
Maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay markaasi dhinacyo badan isaga wadaagaan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhagdhagaagyadan ayaa ah kuwa markaasi iyagu Saciid Cabdilaahi Deni uu si weyn u riixayo dhagdhagaagaasi iyo in gacantuu kusoo dhigo talada ku gadaaman in uu markaasi dhaafsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimo dhowra iyo dagaal siyaasadeed oo adag oo ku qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday markaasi ay tibaaxayaan wararku. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa socota dhagdhagaagyo dhowr ah oo uu markaasi wado Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo isagu markaasi riixaya qorshayaal dhowra oo ku gadaaman inuu markaasi isagu dhaqaajinayo arrimaha diidmada ah ee ku gadaaman dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diiday fulinta ballanqaadyo iyo heshiisyo dhowr ah ay wada galeen. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u sheegay inuu fuliyo ballamihii ay wada galeen, halka Xasan Sheekh Maxamuud isna uu markaasi doonayo in uu sameeyo Saciid Deni inuu faraha kala baxo shaqooyinka iyo faraha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhagdhagaagyadan ayaa si weyn markaasi loo dareemaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu riixayo arrimo dhowr ah. Saciid ayaa doonaya in loo dhiibo ama la siiyo cidda noqonaysa taliyaha booliiska ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo Xaashi uu qorsheynayo in midoodu ka soo xulo dhinaca iyo Puntland, waxaana loo badinayaa dhinaca booliiska Soomaaliya, taasi oo Saciid Deni uu doonayo in qofkaasi isagu uu keeno, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu diidan yahay. Si kastoo xaaladda noqoto, Saciid Deni ayaa doonaya sidoo kale in saami uu ku yeesho ganacsiga gaadka Soomaaliya la keeno, taasi oo Saciid Cabdilaahi Deni uu riixayo in saami laga siiyo ganacsigaasi, taasi oo iyana madaxweynuhu uu markaasi hoos u dhigay. Si kastoo xaaladda noqoto, diidmo siyaasadeed oo xogan ayuu la kulmay Saciid Deni, kaasi oo isna sidoo kale riixayay qorshaha ku gadaaman in xilka laga xayuubiyo, sidoo kalena mooshinno lagu furo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida loo qalgalgeliyo xukuumaddu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa fahansan in Saciid Deni uu markaasi isagu sidoo kale goobtaasi ka sheegay in madaxweynuhu uu dhisay habeenkii 15-kii bishii May uu uga baxay balantii ra-iisul wasaaraha, balse laga doonayo inuu fuliyo arrimahaasi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday oo qaatay dhabaha in Saciid Deni uu isna markaasi soo xulo, sidoo kalena uu kala baxo faraha afaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Runow Cabdalla oo loo yaqaano Magafe ayaa saak isku soo dhiibay taliska ciidanka qeybta 60aad ee xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Baydhabo. Cabdi Magafe ayaa ururkaasi Al-Shabaab ku jiray muddo 6 sano ah, isagoona kaga biiray deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee gobolkaasi Baay, waxaana tababar kusoo qaatay Jubbooyinka, isagoona maleeshiyadaasi Al-Shabaab u qaabilsanaa xibsiyada waa xisbiyada kuna shaqeynayay gobolkaasi Baay, gaar ahaan Goofgaduud Shabeelow, Saydheelow iyo Buulafulay. Cabdi Magafe ayaa Al-Shabaab markaasi furahayo uga ahaa xabsiga adag ee lagu dhibaateeyo dadka markaasi masaakiinta ee muslimiinta ah ee Goofgaduud Shabeelow, isagoona dagaalo dhowr ah ka qeyb qaatay oo ururkaasi Al-Shabaab lagu naafeeyey oo ka kala dhacay Daynuunay, Saydheelow iyo Goofgaduud Buuraay ee gobolkaasi Baay. Sheekh Cali Wajiis waxa uu weeraray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku weeraray in uu markaasi shabaabnimo u tiiriyo Mahad Maxamed Salaad. Sheekha oo ka hadlayay wareysi lala yeeshay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah sida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo uu sheegay inuu yahay mid markaasi mid dhabihii saxda ahaa ku socda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay muushinada la hadal hayo, isagoo sheegay in arrimahaasi ay dib u dhigayaan diriirta lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab iyo horumarada dalka uu tiigsanayo. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlayay dagaalka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, ninkii shalay xafiiska baneeyey inuu yidhaahdo ninka xafiiska iga dambeeyey argagixisada ayuu la shaqeeyaa, ceeb ayay ku tahay Fahad Yaasiin, ayuu yidhi Cali Wajiis oo isagu markaasi ka hadlayay arrimahaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibada adigoo lay garanaya, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaashii saaxiibadii nagu xidhanow. Ha hilmaamin inaad lay garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Nabaadiina saaxiibada sida tooska ah halkan wararka iyo dhacdooyinka uga xidhanow. Nabaadino.